Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax idaacadda Kulmiye. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo goordhow lagu weeraray xarunta laanta ilaalada canshuuraha oo ku taala afaafka hore ee dekedda Muqdisho. Sanatare iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland oo cambaareeyey diidmada Puntland ee meelmarinta matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Arday kor u dhaafaysa 16,000 oo maanta deegaanada Puntland u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood adag ka yeelanaya ku noqoshada miisaaniyadda 2020 oo xukuumadda wax kabeddel horey ugu samaysay. Ammaanka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo saakay aad loo adkeeyey iyo madaxweyne Qoorqoor oo halkaasi ku wajahan. Wasaaradda amniga Galmudug oo sheegtay in lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad ka qayb qaadan jiray dagaalada ka dhaca Galgaduud. Ciidamada amniga Cabudwaaq oo gacanta ku soo dhigay dad ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya. Maxkamadaynta 20 ruux oo loo haysto dilkii wariyey Jamaal Khashoggi oo ka bilaabatay waddanka Turkiga. Iyo Suudaan oo ku dhawaaqday inay dib u bilaabanayaan wadahadalladii kala dhexeeyey Masar iyo Itoobiya. Waa subax Sabtiya, taariikhdu ay tahay 4ta bisha 7aad Luuliyo sannadka 2020. Intaad maqasheen waxaa inoo haysa saakay waryahiinna Maryan Muxudiin.
Mahadsanid war soo saaraheena Yunis Duraan Cali. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa goordhow lagu weeraray xarunta laanta ilaalada canshuuraha oo ku taalla afaafka hore ee dekeda magaalada Muqdisho. Waryaheena Axmed Siciid Axmed oo ku sugan meelaan sidaas uga fogeen goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa iminka qadka si toosa ugu jira. Axmed, haddii aad ina maqasho, sharaxaad ka bixi sida ay wax u dhaceen.
Marina, waa mahadsan tahay. Qarax wuxuu ka dhacay xarunta torbotariyada ama laanta ilaalada canshuuraha oo ku taala afaafka hore ee dekeda magaalada Muqdisho. Waxaana uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo goobta lagu dhiftay. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo goordhow aan la hadla waxay ii xaqiijiyeen in khasaaro dhimasho iyo dhaawac leba uu halkaasi ka dhashay, islamarkaana dhimashada dhaawacu qaraxa ka dhashay aada u fara badan tahay, waayo goobtu waa goob mashquulkeeda ama zaxmadeedu ay aada u badan tahay. Waxaa halkaasi ku sugnaa xilligu qaraxa uu dhacayay dad muruqmaal ah oo doonaya inay gudaha u galaan dekeda Muqdisho iyo sidoo kale dad kale oo isticmaalayay wadada hormarta dekeda magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in qaraxa goordhow aan la xiriir, waxa uu sheegay in qaraxu uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac sidoo kalena ay jirto, islamarkaana dhowaan booliiska Soomaaliya ay faahfaahin ka bixin doonaan khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi ka dhashay. Laakiin qaraxu wuxuu ahaa mid aada u culus oo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan laga maqlay saaka. Waxaanuu noqonayaa qaraxii ugu cuslaa ee magaaladan ka dhaca tan iyo 28-kii bishii December 2019, markaasoo qarax dhimasho iyo dhaawac fara badan uu sabab uu ka dhacay Ex Control Afgooye. Markaas wixii ka dambeeyeyna qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho waxay u badnaayeen kuwa dhulka lagu aaso iyo qaraxyada baabuurta lagu xiro. Laakiin qaraxan saaka dhaca wuxuu noqonayaa kii ugu xooganaa ee Muqdisho ka dhaca tan iyo muddadaas aan sheegay. Hadda waxaa goobta ku sugan gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta oo doonaya iyagu inay halkaasi ka qaadaan dhaawacyada iyo meydadka qaraxi uu sababay. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa goobta tegay oo xiray dhammaan waddooyinka soo gala dekeda. Marka faahfaahin intaas ka badan lagama hayo qaraxa, laakiin dhegeystayaasheenu wixii intaasi dheer wararkeena iyo warkan intuu ku guda jiro ayay ku dhegeysan doonaan. Laakiin waxaa xusid mudan in qaraxa uu ka dhacay laanta ilaalada canshuuraha oo ku taala afaafka hore ee dekeda Muqdisho ama sorobataariyada, qof walba sida u yaqaan.
Waad mahadsan tahay Axmed. Senataro iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa cambaareeyey diidmada Puntland ee meelmarinta matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya qodobkan.
Mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal, siyaasiyiin, waxgarad iyo ganacsato kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, maqaamka Muqdisho iyo khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland u dhexeeya. Mas-uuliyiintan ayaa waxay soo dhaweeyeen 13-ka sanatar ee aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir, islamarkaana waxay yididiilo ku tilmaameen madaxweyne Farmaajo shirka uu ku baaqay in Muqdisho ay ku yeeshaan golaha amniga qaranka. Dhanka doorashada ayay sheegeen in haddii doorasho qof iyo cod ah ay wakhtigeeda ku dhici weyso, la raadiyo hab kale oo doorasho ah xilligeedana ku dhacda. Shacabka reer Muqdisho iyo shacabka reer Puntland waa dad walaalo ah, horumar, nabad iyo barwaaqo isku rajaynaya.
Jecelna qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka xunnahay ficiladii tabneed ee ay ka sameeyeen qaraarkii matalaadda Muqdisho qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland iyo gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo eryada xanafta leh, abuurayana kala fogeynta iyo nacaybka labada bulsho ee reer Puntland iyo gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka la soo saaray. Siyaasiyiintan ayaa sidoo kale ugu baaqay maamulka Puntland inay qayb ka noqdaan geedi socodka doorashooyinka heer federaal oo sharci ku salaysan, si dalka looga badbaadiyo ku naqashada doorashooyinka dadban oo aan sharciyad lahayn. Go'aankii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-ka bishii lixaad ee sanadkan 2020, farqidiisa 12aad, wuxuu ka hor imaanayaa nidaamka dowladnimo ee kala soocidda awoodaha. Baarlamaanku ma hor istaagi karo safar shaqo madaxweyne, waxayse korjoogteen ku leeyihiin shaqada laanta fulinta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka la soo saaray. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in uu ka qayb galo shirka Muqdisho ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Julaay 5 ilaa iyo 8 ee sanadkan 2020, si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah ee loo egmaday, uuna ilaaliyo danaha Puntland iyo kuwa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana u rajaynaynaa in ay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici karaa badqabka qarannimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen siyaasiyiinta reer Puntland. Siyaasiyiintan ayaa gabagabada sheegay inaysan jirin qodob caddaynaya dastuurka Puntland inay ka go'i karto Soomaaliya inteeda kale, arrintaana ay tahay mid lagu marhabaabinayo shacabka reer Puntland.
Wararka la xiriira Puntland ayaan ku guda jirnay, dhegeystayaale. Arday kor u dhaafaya 16,000 ayaa maanta deegaanada Puntland u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Puntland ayaa saaka wajahaysa qabashada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaana qabashada imtixaanka shahaadiga maalmihii ugu dambeeyey diyaarintiisa soo waday wasaaradda waxbarashada Puntland, iyadoo lagu geli doono 132 xarumood oo ku yaala gobolada iyo deegaanada Puntland. Tirada guud ahaan wiilasha iyo gabdhaha ee sanadkan u fadhiisan doona imtixaanka waxa ay tiradu gaaraysaa 16,500 arday, iyadoo 5447 arday ay u fadhiisan doonaan dugsiga sare, halka 11,053 arday ay dugsiga dhexe u fadhiisan doonaan. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa tegi doona goobaha loogu talagalay in lagu qabtay imtixaankan, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa amniga Puntlandna la sheegay in imtixaanka ay ilaalin doonaan. Sanadkan oo ka duwan sanadihii hore qaabka imtixaanka loogu fadhiisanayo, waxaa wax weyn laga bedelay qaabka imtixaanka loo galayo, maadaama uu jiro cudurka COVID-19. Waxaana wasaaradda waxbarashada Puntland oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka maamulkaasi ay sameeyeen dadaalo lagu xakamaynayo cudurka coronavirus, waxaana goobaha loo fadhiisanayo imtixaanka la dhigay qalabka jeermiska dila iyo face maskiga wejiga lagu xirto si aan cudurka laysu qaadsiinin. Afhayeenka madaxtooyada Puntland oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxa uu ka sheekeeyey qaabka ay sanadkan wasaaradda waxbarashada maamulku ay u diyaargarowday qabashada imtixaanka shahaadiga ah, iyadoo taxadir laga muujinayo cudurka coronavirus.
Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa sanadka dugsiga sare iyo fasalka sideedaad isku darkoodu waa 16,500 oo arday. 5447 arday waa dugsiga sare, 11,053 ardayna waa fasalka sideedaad bay imtixaanka u fadhiisanayaan. Waxa ay ka dhici doonaa imtixaanka uu ku qabsoomi doonaa 132 xarumood oo guud ahaan Puntland ah, iyadoo ay xarumahaasina ammaankooda aada loo adkaynayo oo ay ilaalinayaan askar gaaraysa 284 askari. Kormeerka guud waxaa ka qayb qaadanaya ilaa 135 xubnood.
Dhowr jeer oo la doonayay in la qabtay imtixaankan ayaa u baaqday sabab la xidhiira faafitaanka cudurka COVID-19, balse markii hoos u dhac laga dareemay deegaanada Puntland waxay xilligan suura gashay in la qabtay imtixaankaasi.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay fariimo loo diray lagu wargeliyey in maanta uu jiro kulankii golaha ayna soo xaadiraan. Ajandaha kulankan ayaa ah, sida lagu wargeliyey xildhibaanada, horgeynta ku noqoshada miisaaniyadda 2020-ka oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada. Xildhibaanada ayaa maanta lagu wadaa inay dood adag ka yeeshaan ku noqoshada miisaaniyadda 2020-ka. Golaha shacabka ayaa dood adag ka lahaa maalmihii aynu soo dhaafnay sharciyo kala duwan oo ay qeyb ka ahaayeen sharciga doorashooyinka qaranka iyo matalaada gobolka Banaadir iyo kuwa kale.
Ammaanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa saaka si weyn loo adkeeyey, iyadoo madaxweyne Qoorqoor uu halkaasi ku wajahan yahay. Dhinaca kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo maleeshiyaadkii ka qayb qaadan jiray dagaalada ka dhaca Galgaduud. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa soo koobaya qodobkan.
Ciidamada ammaanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa saaka ilaa xalay aad u adkeeyey amniga guud ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana waddooyinka lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa xalay baaritaano ka sameeyey xaafadaha qaar ee magaalada Guriceel, waxaana la filayaa in maanta halkaasi uu gaaro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maalintii shalay aheyd taliyaha booliska Galmudug Abshir Nuur Geedi iyo saraakiil hordhac ah wafdiga madaxweynaha Galmudug ayaa gaaray magaaladaasi. Geesta kale, mid ka mid a beelaha deegaanada Galmudug ayaa hub iyo gaadiid waxay ku wareejiyeen maamulka Galmudug, waxayna munaasabadda hub wareejinta oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka amniga ay ka dhacday degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in hubka iyo gaadiidkan ay wareejiyeen maleeshiyadaasi loo adeegsan jiray dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada Galmudug, haddana loo weecin doono la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaa jirta xerooyin kale oo eryadan aan ka samayn doonno maalmaha soo socda oo ciidankani uu bilow u noqon doono. Waxay bilow u noqdeen waqooyiga Galgaduud dhulka la yidhaahdo, ciidamadii ka xaroon lahaa ayay bilow u noqdeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa bilowgaas in ciidamada kale oo eryadan jooga iyo gaadiidka kale oo eryadan jooga oo dhan inay iyaguna maalmaha soo socda ay sidaanoo kale wareejintooda aan uga qayb galno. Ciidanka waa la diiwaangelin doonaa, diiwaan bay meesha ku gelayaan, gaadiidka waa la diiwaangelinayaa. Gaadiidkan wax kale loo isticmaali mayo. Ujeeddadii loo abuurtay waxay ahayd oo loo samaystay in dad reer Galmuduga oo kale in maaragtay dagaallo iyo dhibaatooyin jira iyo wax la tabanayayo reer Galmudug difaac iskula jiray ahayd, isugu jira ayagu. Hadda waxaan rabnaa in gaadiidka iyo ciidamada Galmudug jooga oo dhan aysan difaac dambe ayagu isku geline, in cadowga guud oo Galmudug ay leedahay iyo xuduudaheeda iyo dhulkan nala ka haysto weyn oo kooxaha Al-Shabaabka iyo argagixisadu ay haystaan in halkaas aan xooggeenna ku wajahno.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinkii lasoo dhaafay socdaal ku marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Mudug iyo Galgaduud ayaa magaalooyinka qaar uu gaaray sidaan oo kale loogu wareejiyey hub iyo gaadiid ay leeyihiin beelaha deegaanada Galmudug.
Wararka la xiriira Galgaduud haddii aynu dib ugu laabanana, ciidamada amniga Galmudug ayaa xalay howlgal ay ka sameeyeen magaalada Cabudwaaq gacanta kusoo dhigay dadka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Howlgalkan ay si wadajira u sameeyeen ciidamada militariga qeybta 21aad iyo booliska degmada Cabudwaaq ayaa lagu soo qabtay dad isugu jira dhalinyaro dadka xaafadaha magaalada ku dhibaateyn jiray, rag isticmaalaya maandooriyaha qamriga iyo kuwa ka ganacsanaya maandooriyahaasi. Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada dowladda ee ka howlgala Cabudwaaq ayaa qeyb ka ah howlgallo lagu xaqiijinaya amniga degmada oo maalmihii dambe ka socda degmada gudaha degmadaasi. Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Markaana akhbaaraadka dibadda, 20 qof oo u dhalatay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa iyagoo ka maqan Turkiga uga bilaabanaya maxkamadeynta dilka loo geystay wariye Jamaal Khashoggi sanadkii 2018. Khashuuqji oo ahaa nin caan ah oo dhaleeceyn jiray amiirka dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa qunsuliyadda boqortooyada ay ku leedahay magaalada Istanbul ku dhex dilay kooxo Sacuudiga u dhalatay. Dadka dacwadda lagu soo oogay waxaa ka mid ah laba nin oo horey ula talin jiray amiirka, kuwaasi oo gaashaanka u daruuray inay arrintaasi wax lug ah ay ku lahaayeen. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay diiday codsi uu Turkiga ku dalbaday in raggaasi ay usoo gacan geliso, waxa ayna sanadkii lasoo dhaafay sideed qof u xukuntay dilka wariyaha. Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday inay dib u bilaabanayaan wadahadalkii kala dhexeeyey dalka Masar iyo Etoobiya si ay xal looga gaaro muranka ku salaysan biyo xireenka webiga Niil. Webiga Niil ayaa dhex mara saddex wadan, waxaana dowladda Etoobiya ay sheegtay inay muhiim u tahay biyo xireenka ay ku sameyneyso webiga, balse arrintaasi waxaa ka walaacsan dalalka Masar iyo Suudaan oo cabsi ka qaba inay heli waayaan biyo ku filan. Bishii lasoo dhaafay wadahadalada ayaa fashilmay kadib markii saddexda wadan ay ku guuldaraysteen inay gaaraan heshiis. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena.